Maanta ayay ahayd markii guddida wanaag fariistu ay baaqoodii nabadeed u dirayeen bulshada walaalahee dirirtu ku kala dhex martay deegaanka Darweyne hoos yimaada gobolka Sanaag. Haddaba madashan ay guddigu baaqa ka dirayeen ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag fariista Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Cawl Xuseen Cali, waxaana ay labadooduba ku dheeraadeen ahmiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada muslimiinta, waxaana ay talooyin u soo jeediyeen labada beelood sidii ay u xasilin lahaayeen nabadgelyadooda iyo nabadgelyada dalkaba.
Maanta wuxuu bayaankeennu daaran yahay dhibaatada ka soo kordhay, ka soo ka bilaabatay dagaalkii soo noqnoqday ee ka dhacay Ceel Afweyn, Darar Weyne agtiisa ka dhacay, ayaanu baaq nabadeed u diraynaa haddaynu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Mar walba nabadda waa wax Ilaahay jecel yahay wey, amniga iyo ammaanku waa wax Ilaahay ammaanay wey. Walaalayaal, naxariista Ilaahay lagama quusto. Dadka halkaa ku nool waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ka cabsado, waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, dhiiggan ay bannaysanayaan aysan meelna ku gaarin, sharaf iyo cizi iyo karaama aysan ku helin, ha iska daayaan. Dad walaalaa wada dhashay, raxim isgoynaya, waxay ogaataan Ilaahay inuu ku dhaartay qofkii raxim gooyo inuu goynayo, meeshuu dhigay inuu dhigay, meel xun dhigayo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Qolooyinkiinaas in badan baa laydin yimid, waa laydinku soo noqnoqday. Waxaad ku dadaashaan ummadda Ilaahay maqla.
Haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda, waxaanu ahayn kuwii idinku soo horreeyey ee idiin yimi ayaanu ahayn dagaalkii u horreeyey.
Nacam.
Kuwii idiin yimi baanu ahayn. Heshiis iyo markaa duco ayaanu idinkaga nimi, waanaanu isu kindhaarinay.
Oday Xasan Cabdiraxmaan Deeriya ayaa isna hadalka qaatay oo dardaaran wax ku oola u soo jeediyey dowladda iyo bulshada walaalahee dirirtu kala dhex martay.
Sidaa Xaaji Caqul sheegay, raggii meesha tagay baan ahaa, waanu sikiin dhaarinay. Kitaab Ilaahay baa marteen, kitaabkii Ilaahay ku socda oo dilkaa maanta ay dilaysaan xuma mooyaane aakhiriya adduunka mana idin kordhin maayo. Waar carruurteenna ha laynina, Somalilayna ha ceebaynina, idinkuna naftiina ha waayina. Idinka intaasaa idin leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, dowlad cusub baa tiina, Allah idin gargaaro, waydu garab taagannahay. Wixii wax baabi'inaya labadaa qolo hadday diidaan, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Waar waxa yeeshaan dowladdaay labadaa qole islaam ku dhex gala, midna ha raacina, marka hore nabad ugu taliya. Hadday qolada labadaa qolada nabadda diidda, gacan bira ku qabta.
Wahiib Saryan, Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,